Maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo natiijada hordhaca ah ay u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinku. Haddaba la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa arrintaasi soo dhoweeyey.
Maanta waxaa laynoo ansixiyey oo ay maxkamaddu ansixisay 82 xildhibaan oo mateli doona shacbiga Somaliland, kuna mateli doona aqalka hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada aynu u naqaano sida sharcigu yahay. Maanta oo ay ku xigi doonto bil gudaheed marka uu madaxweynuhu isugu yeedho la dhaariyo ee maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, oo ay noqon doonaan xildhibaanada rasmiga ah. Laga bilaabo maanta waa xildhibaano ku guulaystay doorashadii 31-kii Mey ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa shacbigii codeeyey, waxaan hambalyeynayaa shacbiga kale iyagana aanay u suurtogelin ee faraha badan ee Somaliland, oo dabcan ay ku filan tahay inay matelaan intii codaysay. Waxaan hambalyeynayaa mudanayaasha la doortay, waxaan hambalyeynayaa musharaxiintii iyaguna fursadda aan u helin inay ka mid noqdaan 82-ka, laakiin u soo tartamay, oo aan leeyahay waa caadi, waa wax suurtagala, waana wax la filayey. Markan marka xigtana waxaan Ilaahay ka rajo qabnaa inay idinku noqotaan kuwa 82-ka ka mid noqon doona.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinku, waxa uu xukuumadda ka difaacay wararka sheegaya in xukuumaddu lacag siinayso qaar ka mid a xildhibaanada, kuwaasi ay xukuumaddu doonayso siday ugu codayn lahaayeen musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee xukuumaddu wadato ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Wallaahi sheekadaas waa sheekadii suuqa. Labana isku heli maayaan mucaaradku inay yidhaahdaan madaxweynuhu Muuse Biixi waa handaraab oo shilin lacagiiba kama soo baxo, iyo inay yidhaahdaan lacag kaleu saydhsaydhinaya oo uu shirguddoonka ku iibsanaya. Labadu isma qabanayaan. Handaraabku waa handaraab, waxbaba kama soo baxaanba, lacagiba kama soo baxdo. Taas waa iga kaftan, laakiin mid baan u sheegayaa: shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu u shaqayn doonaa cidduu doonaba ha noqdee shacbiga Somaliland iyo baarlamaanka dalka. Waxaanu ka mid yahay uun hay-adaha dalka ayuu ka mid noqon doonaa. Marka xisbiye la yahayna waa lagu tartamayaa, waxaa laysku dayayaa cid waliba inay iyagu ku guulaysato inay shirguddoonku uu noqdo mid iyaga ka mid ah, sidii ay ugu tartamayeen 82-ka xildhibaan inuu mid waliba isagu soo baxo oo uu ka kale ay tartamayaan uu ka horeeyo. Waa wax iska caadiya. Marka waxa suuqa laga leeyay iyo waxa officialkii waa kala laba, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa lacagtaasi ma jirto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.